Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysay, kusoo dhowaada barnaamijkeenii falanqaynta mawduuca toddobaadka, oo toddobaad kastaan kusoo qaadano mawduuca maalinta taagan, toddobaadka taagan ee ugu waaweyn ee ka dhaca Somaliland. Toddobaadkan waxaa maalintii Khamiistii uu magacaabay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi golihiisa wasiirada ee cusub, kuwaas oo ka kooban 23 wasiir iyo weliba 9 wasiir ku-xigeen. Waxaanu barnaamijka ku falanqayn doonaa bal golaha wasiirada caqabadaha hor yaalla, golahaasi inay yihiin golihii madaxweynaha laga sugayey ama si shacabka Somaliland uga dareen celiyeen. Waxaa barnaamijkan falanqaynta ugala qayb qaadan doona aan kusoo marti qaaday Maxamed Samiir Xasan Ducaale oo ka mid ah aqoonyahanka dhalinyarada reer Somaliland, isla markaana ka tirsan maxadka Inspire Group. Kusoo dhawow, Maxamed Samiir.
Mahadsantahay Suleymaan.
Ugu horeyn, waxaa maalintii Khamiistii madaxweynaha Somaliland la doortay uu magacaabay golihiisii wasiirada oo ku dhawaaqay. Golaha wasiirada ee uu ku dhawaaqay, bal golihii shacabka Somaliland ka sugayeen ama la sugayey golahaasi ma yahay horta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta madaxweynuhu 14-kii bisha ku dhawaaqay golihiisii wasiirada waa arrin dastuuriya weeye, sida uu farayo qodobka 90aad firqadiisa labaad. Sidoo kale madaxweynuhu dadkan uu xushay ama uu cugtay aan idhaahne wuxuu ku doortay sida ku xusan wareegtada lafteeda kartidooda, aqoontooda iyo hufnaantooda. Markuu intaa eegay wuxuu yidhi waxaan waan wadadan odhan karo way kasoo bixi karaan mas-uuliyadda iyo horumarinta qaranka. 23 wasiir baa la magacaabay iyo ilaa 9 wasiir ku-xigeen. Badiba dad ka soo jeeda xisbiga Kulmiye ama dhammaantood xisbiga Kulmiye ah. Marka laga iyo maxay sidoo kale laba xubnood oo ka diga rogtay xisbiga Wadani muddadii ololaha. Madaxweynuhu waatuu ballan qaaday in uu markuu mar uu hadlayay wuxuu yidhi cid kastoo ka tanaasushay barnaamijyada xisbiyada kale oo xisbiga ku shaqeynaysa barnaamijkiisa way ka mid noqon karaan xukuumadayda. Marka xukuumadda waxaad moodaysay xukuumad adugu xisbiga ka timi, dadkii ololaha la galay, la shaqeeyey inay ahayd. Waxaa kaloo iyana maxay ahayd xiise leh in qaabka wasaaradaha la isugu raacraaciyey, qaabka loo dhigay terminologyga iyo sida loo dhigay oo si saxaadda Somaliland aan hore u dhicin. Marka waa arrin dastuuriga madaxweyne ku dhawaa buu sameeyey. Waxaynu filaabo waxa weeye weli wasiiramaha waa wasiir loo magacaabay, dad wasiir loo magacaabo weeye in golaha baarlamaanka uu horgeeyo haystaa bil gudaheed, oo markaa ay golaha baarlamaankuna ay sharcigooda ka gutaan oo ay wasiiraduna hor yimaadaan oo ay la sheego ciday yihiin, khibradooda iyo sidoo kale waxyaabaha ay qabanayaan iyo caqabadaha hor yaalla. Marka waa arrin maxay ahayd kolley hadalhaynteedu ay u badan tahay. Dadka uu magacaabay maxay ahayd dad politically heavyweight may noqon oo waxa weeye waa dad maxay ahayd oo isagu dee soo cogtay. Sidoo kale bulshada lafteedu maaha inay ku maxay ahayd faallayso ku daw ay idhahdaan hebel maxaa wasiir looga dhigo iyo hebel maxaa loo magacaabo waayey. Kolley dadkan qaranka u shaqeeya ma lagu talagalay. Waxaan filaynaa in iyagana chance la siiyo oo loogu duceeyo, bal aynu aragno sida ay u dhaqaajiyaan.
Okay, marka Maxamed, shacabka Somaliland dareemo kala duwan ay ka bixinayeen 48-ka saacadood u dambeeyey golaha wasiirada la magacaabay. Marka madaxweynuhu waa kii hore u ballan qaaday inuu soo dhisi doono xukuumad kooban oo tayo leh. Golaha wasiirada la magacaabay ma ka muuqataa labada qodob, xukuumad kooban oo tayo leh?
Kolley xukuumadda way ka yar tahay xukuumaddii hore jirtay mudane Axmed Maxamuud Maxamed Siilaanyo, aad bay ugu yar tahay haddaanay barkeeda haynba. Maxay ahayd waxaa ku jira dad badan dhalinyaraa baa ku jira, saddex haweenaa ku jira. Waxaan filayaa inay maxay ahayd ay tahay xukuumad kooban ay tahay, maadaamay ka yartay xukuumaddii hore. Waxaynu haynuun baynu barbar dhigi karnaa wax hadda waxaynu hore u haynay. Marka haddii la barbar dhigo xukuumaddii hore iyo tan, waa barhkeedba dee. Xukuumaddii hore waxay ahayd laba laab tan hadda lasoo dhisay.
Waxaa ka muuqata xukuumaddan dad badan oo dhalinyaro ah oo saaxadda ku cusub oo laga yaabo inay inta badan wasaaradaha ama hay'adaha dalka meelaha hoose ka joogeen oo ka shaqayn jireen. Maxaad ay kula tahay in uu ku soo xushay madaxweynuhu dadka inta badan aan miisaanka badan ku lahayn ama aan magaranaysaa sida weyn saaxadda uga dhex muuqana ee Laamaha dowladda joogay ee lagu kala shaqaaleysiiyey ama shirkado madax bannaan joogay ee dhalinyarada badan, maxaa lagu soo xushay?
Waxaan u arkaa inay yihiin adeegayaal, madaxweyne u adeegaan, shacabkana u adeegaan lagu soo xushay. Waxaad moodaa in aynu hore wasiiradii ugu xulan jirnay, maxay ahayd, yaa saameyn siyaasadeed leh, laakiin horta shakhsiyan waan soo dhaweynaya dadka saaxadda siyaasadda ku cusub ee lasoo magacaabay, sababtoo ah maxay ahayd, waxa weeye marka xukuumadda timaadaba in haddana wax bedelin, wax cusub la iman oo halkii un la hayo, de marka wax isbedelo dhacay ma jirto. Marka nimanka dhalinyarada la magacaabay waan soo dhaweyn. Sidoo kale dadka saaxadda siyaasadda ku cusub ee daan hore looga baran waan soo dhaweyn, waayo qofka wasiirka waxa weeye waa adeega bulsho, inay bulshada u adeegaan, madaxweyne siyaasadda ku shaqeeyaan ayuunbaa waan malanaya in loo magacaabay. Sidoo kale waa dad dee madaxweynuhu ku kalsoon yahay kolley kartidooda oo isleeyahay fikirada iyo visionka iyo waxyaaba kale isaga ka dhex guuxaya inay fulin karayaan. Mar labaad lase waxaa muhiima in la qiimeeyo, lala xisaabtamo, la eego meesha wax mariyaan iyo meesha madaxweyne wax mariyo. Taas ayana muhiima oo aan dudub lagu liqin iyagana, maxay ahayd, inta chance la siiyo dabeedna la falanqeeyo, la eego halka wax dhigaan.
Okay, xukuumadda xisbiga Kulmiye ka dhalatay imika madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi magacaabay, campaign adag bay soo gashay, rag badan baa soo halgamay ama xukuumadda hore ka sanadeen ama siyaasiyiin miisaanle oo xisbiga ka mid ahaa. Rag badan oo la filayay kama dhex muuqdaan waqtigan golaha cusub ee xukuumadda. Ma kula tahay inuu Muuse ka dhabeeyey ama uu qaatayba go-aankii ahaa in isaga laga warsugo oo rag badan oo asxaabtiisa ama la soo halgamay dhexda farta ka qalin doonaan?
Wallahi taa Salebaan kulaba qabo. Waxaan aaminsanahay xisbiga dad badan xisbiga inay ku jiraan. Wasiirka arrimaha gudaha oo kale waa gudoomiye ku-xigeenka xisbiga. Waxaa ku jira afhayeenka xisbiga ku jira oo isna hadda xukuumadda ka mid ah. Waxaa kaloo ku jira, maxay ahayd, dadka badankooda la magacaabay oo dad xisbiga ka mid ah, Axmed Muumin Seed oo isagu wadani ka yimi oo hadda Kulmiyey muddadii dambe la shaqeynayay iyey kaameynkana uu ka qaatay hawl culus baa ku jira. Hinda Jaamac, wasiirka cusub ee shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska. Marka waxaan u arkaa inuu xisbiga dib ugu noqdayoo de xisbigiisu horta ma wadeeqsiin karo, xisbigii ma wadeeqsiin karo. Way jiraan dad la isweydiinayo maxaa ay uga dhex muuqan waayeen xukuumadda, way badan yihiin, laakiin haddana weli xukuumaddu waxaad moodaa inay xisbigii ku qotonto oo xisbiga si unaga timi. Madaxweynuhu arrinkaasina waxaan aaminsanahay inuu xisbinimada iyo maxay ahayd, waxaan partisanka la yidhahdo uu xoojinayo oo dadku ay xisbiga isku haybsanayaan oo magarasa qof waliba dee meesha wax gashto wax kala soo baxayo. Laakiin waan kula qabaayo magacyo waaweyn baa jiro, maxay ahayd, xisbiga Kulmiye ahaa oo midaan kula qaba waxa weeye magacyo waaweyn xisbiga Kulmiye ahaa oo iyagu aan ka dhex muuqan golaha wasiirada, lana filaya inay kamid noqdaan.
Okay, marka maadaama raggaas aanay ka dhex muuqan, dee xisbigan uu ballaadhnaa, golaha wasiirada xilka wareejiyey rag cusub baa waaweyn ku jireen, ma dhici kartaa inay xukuumadda cusub iyo madaxweynahaba caqabad ku noqon raggaas?
Kolley hadda inkastoo ku jirno, maxay ahayd, marxalad dib isu habeyn oo kala guur, waxa kolley waxaan qabaa in saaxadda siyaasaddu sidii hore iska bedeli doonto oo ay structure kala yeelan karto. Xisbi mucaarad baa jira isna guul daraystay, isaga laftiisa guul darradii buu kasoo kabanaya. Xisbi kale, laba xisbi mucaarad, xisbi kale isna mucaarad baa jiray oo UCID iyo Wadan labaduba dee inay way guul daraysteen, wixii bay kasoo kabanayaan, dib u habeyn bay ku jiraan. Sidoo kale dee maxay ahayd, ragga siyaasiyiinta ah ee oo laga yaaba inay qawadaan, sida madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu qaybiyey oo dhinaca kale kasoo jeesan karaa jiri doona. Marka marxaladii bas habeyn bay ku jirnaa. Sidoo kale waxaa muhiima, waxaa hadda maxay ahayd, waqtigii madaxweyne Sinaan la doortay, 2 sano ka bacdi waatii la galay doorashadii golaha deegaanka. Siyaasaddu waxay yeelatay weji kale yeelatay. Hadda 2019-ka waxaa la gelayaa doorashadii golaha deegaanka marka Iyo baarlamaanka.
Iyo baarlamaanka.
Marka waxaynu ku jirnaa, maxay ahayd, hadda lafteednu ku jirnaa oo la horraanta ku jirnaaba. Waxaa laga yaabaa marka 6 bilood ka bacdi inaynu aragno, maxay ahayd, dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo dambe iyo oo lagu diyaargarooyo doorashooyinka. Iyo sidoo kale markaana waxaa la hayaa maxsuul ama, maxay ahayd, result si la faaleyn karo, la falaqeyn karo oo isna ku qotoma xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Marka waxaan maleynayaa waxaynu sugnaa waxa weeye waa marxalad siyaasadeed oo kale aynu gallo.
Okay, Maxamed Samiir, dadka inta badan siyaasadda Somaliland falanqeeya waxay ka hadlayeen in golaha wasiirada, inkastoo dad badan oo aqoon-yahanay ku jiraan, haddana inaanay ay meelaha qaarkood, wasaaradaha qaarkood dadka ku habboonaa aan la geyn. Taas maxaad ka odhanay?
Wallaahi dee wasiirada qaar baa soo noqday, wasiirada xukuumaddii hore ka tirsanaa jira soo noqday, ilaa shan wasiir oo xukuumaddii hore ka tirsanaa, saddex wasiir ku-xigeen iyaguna oo xukuumaddan kusoo noqday.
Waxaa jira wasaarado dee aan la baabi'iyey, waxaa jira wasaarado la isku daray. Waxaan qabaa in aan la xukumi karin, la odhan karin qofkaas halkaa kuma habboona, laakiin shaqadu inay hadashaa wanaagsan oo aynu waa wax dhowaan la ogaan karo marka qofkaas xilka la wareego, tallaabooyinka hore u qaado 100-ka cisho hore intuusan wuxuu qaado maxay ahayd baa lagu qiimeyn karaa. Anigu haddaan nahay Inspire Group, habeen saddexaad madaxweynuhu markuu subaxnimada ku dhawaaqayay golaha wasiirada, shir baanu qabanay, dad khubaro reer Somaliland baan isugu yeedhnay. Waxyaabaha 100-ka cisho u horreeya la qaban karo waxay noqon karaan. Marka waynu ogno dee baahiheenu waa baahiyo cad la taaban karo. Baahiyahaas reer Somaliland qof kasta warhaya. Islaanta tamaandhada ku iibisa suuqa ayaa baahida Somaliland taa la og, laakiin waxaa loo baahan yahay ciddii baahida dadka ka saari lahayd. Marka haddii la yidhahdo wasiirkaasi baahida wuu ogyahay ama wasiirkaasi baahida aad buu garanayaa, muhiimadu taa maaha. Waxaa loo baahan yahay hogaamiye leadership la yimaado. Leadershipkaas moodaa inuu naga maqnaa oo markaa baahiyaha lagaga baxo. Hadday tahay sixir bararka, hadday tahay sixir bararka waddanka aad u naafeeyey dhaqaalaheennana, waxa weeye waa qof dhiig baxaya. Marka uu sixir bararku san iyo lacagtana hoos u dhacayso, devaluationka iyo inflationka jira, waa qof dhiig baxaya. Haddaan dhiig joojin la sameyn, qofkaas uu dhimanaya. Marka arrinkaas sixir bararku aad buu muhiim u yahay wax looga qabto. Waana la filayaa dee kolley in arrinkaas ay xukuumaddu siyaasad ka leedahay. Mid kale, Saleebana, waxayna aan la iska indha tiri karin doorashayna soo gallay, waddankeenu dololihii dadku wuu kala qaybiyey, oo waxa weeye marka waddamada adduunka wadda marka doorasho laga baxo, waddamada waa divided, we are like divided nation baynu nahay, oo wadan kala qaybsan oo baynu nahay. Taa lafteedu caqabada ku noqon kartaa xukuumadda cusub. Marka waxaa loo baahan yahay taa lafteeda in laga shaqeeyo oo sidii dadka laisugu soo dhaweyn lahaa, oo healing process baa la yidhahdaa adduunka, dadka in laga hadal siiyo kuwii guuldaraystay iyo kuwa guulaystay, labada intay isu yimaadaan ay sheekaystaan oo wada hadlaan, oo taa lafteedu markaa unityga Somaliland bay xoojinaysaa. Waxaad haysataa dad qurba joogo qaybsan baad haysataa, dadkii waddanka doorashadu kala qaybsan baad haysataa. Marka waxaasoo dhan in lasu soo dhaweeyo, laisku toltolo bay u baahan tahay. Marka qodobada ugu waaweyn wax laga qaban kara waxa weeye taan kuu sheegay, unityga, isku hayn dadka iyo soo dhaweynta.
Marka caqabadaha la doonaya inuu
Caqabadaha la rabo xukuumadda wax ka qabato, inflationka iyo sixir bararka ka mid ah, shaqo xumida iyo anigu waxaan shaqo xumi iyo shaqo la'aan labadaba soo kala darsadeen. Dadku inaan saacadaha shaqeyn lagu talagalay shaqeyn oo saacadii lagu talagalay shaqeeyaan. Sidoo kale shaqo abuur baa loo baahan yahay. Waan ku faraxsanahay madaxweynahu inuu wasaaraddii shaqada la odhan jiray uu bedelay oo u bixiyay wasaaradda shaqogelinta, oo halkaas ay tahay markaa in laga sugiyo in shaqogelin la sameeyo. Taa shaqada oo aada u liidata. Sidoo kale waxaynu u baahan nahay arrimahan horumarka inaynu weelayno, oo gobolka caawimooyin badan baa la siiya gobolkan joogno, laakiin Somaliland wax badan ma soo gaadhaan. Marka waxaynu xaqa u leenahay, waayo inagu xaq baynu leenahay, sababtan xaq baynu leenahay in caawimooyinka waxaa ka mid ah mar waxaynu waddankeena nabad baan ka dhignay, meel nabdoon baan ka dhignay, ummad inaguna aanu ku ammaan helno, ummadduna ku ammaan hesho, waddamada darisku ku ammaan helaan, kuwa adduunkuna ku ammaan helaan. Marka nabadda Somaliland in la wada ilaashado caalamka dhan mid ugu jirta. Marka si nabadda loo wada ilaashan waa in mashaariic horumarineed, shaqo abuur, nolol abuur ah la sameeyo. Marka taana arrimahaas in wax laga qabto loo baahan yahay. Iyo sidoo kale siyaasad arrimo dibadeed oo cad baa loo baahan yahay. Siyaasadda arrimo dibadeed oo cad waxaan ka wada maqan leeyahay, waxaa loo baahan yahay siyaasadda arrimo dibadeed oo qeexaysa meeshaynu u soconno. Sidoo kalena xukuumadda cusub inay go'aan ka gaadho wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland, haddii kuwa Turkiga la sii wadaayo, haddii kuwa cusub la bilaabayo. Marka shanta carqaladood aan sheegay, shantuba waxay ahayd xukuumadda way hor yaalaan. Shanta carqaladood haddaan mar kale ku celiyo, waxa weeye taa midnimada iyo suhaynta dadka, waa sixir bararka, waa shaqa abuurka iyo shaqa xumadayna haysta wax laga qabto, iyo sidoo kale maxay ahayd arrimahan developmentska iyo horumarinta, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto caafimaad, oo siyaasad cad oo dee adduunka maxay ahayd waxay nagula qaban karaan in la sameeyo, iyo sidoo kale siyaasadda arrimaha dibadda oo la qeexo oo jiha cad loo sameeyo.
Okay, taa horumarka ka dhawaajisay, inta badan wasaaradda badankood waxay moodaa in magac bixin cusub loo sameeyo, horumar kaloo la socdo. Ma kula tahay adigu xoogaal baa tahay dhinaca qurbaha ka timi, gaar ahaana Sweden oo in badan aad dhinaca aqoon saraayintooda u dhaqaaqaysa dhinaca Somaliland? Marka ma kula tahay in xukuumaddan cusub ee uu Mudane Muuse Biixi Cabdi uu sameeyey inay fursad badan oo dhinaca waddamada Somaliland caawiyo dhinaca dhaqaalaha sida Sweden iyo Midowga Yurub ka mid tahay inay waqtiga la kulmi karto, oo waniga ogeyn in safiirka Ingiriiska laftiisa uu ballan qaaday in wejiga labaad ee sanduuqa SDF ay lacag kordhin karaan? Ma laga yaabaa in dhinaca horumarka ay dowladdan fursad cusub heli doonto oo dhinaca waddanka lagu horumariyo?
Horta fursad waxaad waan caqabadii baan ka sheekay, shanta caqabadood baan ka sheekeynay. Sidoo kale fursadaa jira.
Fursadaha in laga faa'iideeyo, fursadaha dee waxaa ka mid ah jira doorashadii aanu qabsanay ee lagu galay, maxay ahayd, diiwaangelinta la sawiray buda isha la sawiro kale, adduunka inoo soo jeedisay. Marka adduunka inoo soo jeestay waa in laga faa'iidaystaa. Hadday Sweden baad ka dhawaajisay, Sweden waxa weeye waa wadanka caawimada ugu badan bixiya gobolkan Soomaalidu degto, caawimada ugu badan bixiya weeye. Maraykan iyo Ingiriiska iyagaa ka caawima, labadaba iyagaa ka, markay noqoto xagga caawimada iyo waxaan la dhaho development projects iyaga ugu badan. Laakiin waxay Somaliland ka qabtaan aad bay yarta, aad iyo aad bay yartahay. Safiirkan waan la kulannay maalinta Rutule dhaarta buu joogay, waan la kulannay, waan nuu sheegnay arrinkaa. Waxaanu ku nidhi dee waan intaas Somaliland, intaas Sweden intaa waan ugu hanweynahay haddaan nahay bulshada reer Somaliland. Sweden hadda waxay wax cad waxay taageer dimuqraadiyadda la taageeraa, waxaa la taageeraa isku filaanshaha. Dee intii halkan yaalaan maxaa taageeri weydeen arrinkaa? Waan u gudbinay safiirka. Laakiin marka fursadaha yaalla waxay yihiin doorashadii indhihii caalamka inoo soo jeedisay. Sidoo kale fariimaha madaxweynuhu ku dirayay bayina wax aada loo danaynaya ah oo ah in sharcigu sarreeyo, in sharcigu sarreeyo, sharciga loo sinaado, in musuq maasuq lala dagaalamo. Arrimaha beesha caalamka aad bay u soo dhaweysay, waxa accountability-ga la dhaho iyo maxay ahayd iyo anti corruptionka iyo maxay ahayd rule of law inuu shaqeeyo. Intaa beesha caalamka waxyaabaa u dhegtaagayen weeye. Safiirada intaan la kulanay, Colen baan la kulmay, kan Sweden waan waata meesha nala joogay oo waan la kulanay, gabadha EU-dan la kulanay, kan UK. Arrim fariimaha aad bay u xiiseynayaan. Marka intaa lafteeda laga faa'iideeyo, sharcigu sarreeyo, in maxay ahayd accountability iyo transparency, isla xisaabtan yimaado, musuqmaasuqa lala dagaalamo, waa fursado u yaalla xukuumadda u yaalla.
Isla xisaabtan imaado,
Waxaa kaloo fursado xukuumadda u yaalla ah in maxay doorasho la qabto, doorashada baarlamaanka waqtigeeda la qabto.
taas weliba ay mudin aada ugu celcelinayaan la danaynayo maadaama 12 sannadood ay joogaan.
Taas ha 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 waxaa jirta, Salebano, Sweden halkan xafiis inay ka furtay doonaysay xafiiskeena Somaliland ee maxay ahaydeen Sweden in sare loo qaado, statuska sare loo qaado la doonayay, in travel restrictionkeena saaran, xayiraadda socdaalkeena saaran in laga qaado la doonayay. Markii baarlamaanka dib loo dhigay way dideen. Dadka beesha caalamka dad badan baa qaranbixiyaasha baa diday. Marka in doorashada waqtigeeda la qabto, taasina waa fursado hor yaal. Marka doorashada waqtigeeda la qabto, in macaamiil cusub lala sameeyo, in ballanqaadyadii madaxweyne ku ololeeyey lagaga dhabeeyo, waxaasoo dhan waa fursad taalla. Sidoo kale marka had iyo jeer xukuumad la doorto, kalsoonida shacabku sare u yarkacda oo rajaa dadka gasha. Doorashooyinkii dib loo dhigay ee lagu celinayay aad bay maxay ahayd dadkii ay rajadoodii iyo hoos ugu dhigeen. Marka waxaa fiican marka xukuumadduna inay ka faa'iidaysto rajadan shacabka ee sare u kacday. Dowlad cusub baa dhalatay, madaxweyne cusub baa dhashay, wasiirro cusub baa la magacaabay. Xitaa economically, dhaqaale ahaan, markan oo kale dadku waxbay iibsadaan. Maxay ahayd, waayo dadku waxbay iibsadaan, ganacsigaa bata, waayo kalsoonida shacabkaa soo noqonaysa, soo noqotay. Waqtigii kale guurka dee waxaa la islahaa talo maxaa dhici, se waxuu dhici talo, ma garanaysaa? Marka hadda maadaama wax kasta nabada nagu dhaceen, hadda kalsoonida shacabkuna way sarreysaa. Kalsoonida shacabka sarreysaan waxa weeye fursad laga faa'iidaysan karo iyaguna.
Okay, Maxamed Samiir, inta badan waxaa jira marka wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda Somaliland gudahooda loo daadego, inta badan waktiga la shaqaynayo waxaad moodaa inaanu sidii loogu talagalay u shaqayn. Ragga madaxda la magacaabo waxaa laga yaabaa inaanay xafiisyada waktigii ay ku bixin lahayn ay ku bixin, inta badan hudheelada ama madaxtooyada gudaheeda lafteeda ay iska dhex wareegi jireen waktigii aynu ogeyn in laga soo gudbay. Marka ma kula tahay waxyaabaha noocaas oo kale ah in imika isla xisaabtan dhaba iman karo oo caqabadaha noocaas haystay habacsanaanta wasaaradda gudaha ka muuqday in imika dardargelin lagu samayn karayo?
Waa mid wanaagsan oonu filayno. Salebano, badanaa waxaynu dhahnaa Singapore halkaasay gaadhay, Malaysia halkaa gaadhay. Dadku waxa halkaa lagu gaadhay wax kale maha, waa shaqa lagu gaadhay. Da-du wax ma sheegto. Hadduu waddanku 200 sano jiray, hadduu 50 sano jiray, hadduu 20 sano jiray, lax waliba shilarka isdhigta lagu qalaa. Rwanda 2001dii oo inta noo jirtaa dee waxay ahayd meel aan cidi deganan bay ahayd, meel xasuuqa dhacay, dadku isnacab yihiin, horumar la'aanay jirin, biyo la'aanta.
Xasuuqa ka dhacay.
Maanta waxay gaadhay waynu ognahay, waa 2001dii. Wixii ka dambeeya reformkani dhacay. Marka waa haddaan waqti la shaqayn oo maxay ahayd dadku aanay shaqayn. Adduunka waxaa la shaqeeya 8 saacadood baa la shaqeeya, waddamada isku filan baa 8 saacadood shaqeeya. Magana waxay ahayd in ugu yaraan 12 saacadood shaqeyna ahayd. Marka arrinkaa shaqada, isla xisaab shaqada inay muhiim noqoto dee sare loo qaado, at least 8 saacadood aan shaqeyno, ugu yaraan 8 saacadood aan shaqeyno baa iyana muhiima. Oo dee ma bahaba haddii kale meel gaari mayno. Dee meel haddii kale waxaan shubayna, waxaan hadalay waxa weeye waa kutirkuteen bay noqonayaan. In saacadaheeda la shaqeeyo, in qofku shaqadiisa qabsado, in sidoo kale waxaan dhiligeed la sameeyo, shaqadu aanay meel ku ururin. Hadda waxaa sheegtay madaxtooyada la dhex wareegayay madaxtooyada. Marka waxa weeye marka shaqadii ay hal qof ku soo ururto Oo qof isagu wixiiba uu haddii caafimaad wax laga qabanayo qofkaa loo tegaya, haddii ma garanaysaa, waxa fiican dee madaxweynuhu wasiiruu dirtay, wasiirada in siyaasad sameeyaan, siyaasadda markay sameeyaan madaxweynaha siyaasaddiisii dee ay siyaasadda madaxweynaha ay ku shaqeeyaan. Madaxweynuhu markuu wasiirka la kulmo wuxuu sheegayaa siyaasadiisa suu fikirayo, wasiirkan la magacaabay waxaan isagoo aqoon leh buu wax ku dari, siyaasad buu sameeyo, policy makers. Markaad siyaasad samayso dowladda kula noqoto ka ansixisaa. Marka haddii siyaasadda la helo dee madaxweyne madaxtooye la dhex wareegay iyo maxay ahayd iyo meel wareegay ma jiri doonto. Waxaa imanaya isla xisaabtama imanaya. Hadda mid kale in la isla xisaabtamo wax fudud bay waa tahayba. Wasiir baa jira, agaasimaa jira, wasiir ku-xigeen baa jira. Wasaaradaha badankuna waxay leeyihin shan agaasime waaxid bay leeyihin. Marka in wiig kasta la xisaabtamo, la yidhaho wasaaradda maxaa kasoo kordhay, maxaa qorsha, 100-kii cish 100 cisho la xisaabtamo oo evaluation la sameeyo. Anu waxaan ba oran lahaa hay'ad madax bannaan oo qiimeynta iyo maxay ahayd dabagalka sameysa ha la sameeyaan soo jeedin lahaa. Isagu maqaala madaxweyne 10 commission buu sameynayaa, waan rajeynaya inuu mid noocaas oo kale kusoo daro. Marka haddaynaan shaqayn oo la xisaabtamin oo la isdabagelin oo aan maamulku noqon iyo taladu aan noqon mid meel ka timaadee, dadku qof kasta meesha uu joogo isagu dee lagu aamino loo xil saarin, dee marka waxaan malaynayaa waxaynu aqaasaynu taagnaynayna un dee.
Okay, arrinkaas jirto xiisalo inta badan madaxweynayaashii hore Somaliland soo marayna aanay weli aad moodin aanay weli arrintaa usoo jeedin. Inta badanna dhaqan Africa ka jira ah, inkastoo inaga Somaliland ku dhayno aynaan dee ka maqnayno number one ka nahayba. Waxa weeye arrinta inta badan ah in caasimadda un lagu kooban yahay oo maamulka inaan la daadejin oo aan la gaarsiin degmooyinka iyo gobollada, oo inta badan halka qof gobolka hawl badan kaga hawl laga qaban karayo caasimadda oo imanayo, ama aanay jirin agaasime waaxid ama isduwaal baawarlo oo shaqaynayo xafiisyo ka shaqaynayo. Marka arrintaas maxay kula tahay in xukuumadda cusub ka qaban karto?
Waxaan filayaa fursadda horta waxa weeye in saan sheego dee caqabadaha iyo Somaliland ka jiray dhibaatada qof kasta og yahay. Marka xafaan in wax taa laga faa'iidaysto. Waxyaaba laga qaban kara waxaa ka mid ah in isduwayaal tayo leh gobol kasta la magacaabo. Hadday isduwayaasha caafimaadka tahay, hadday waxbarashada tahay, dad tayo leh la magacaabo oo dadkaa tayada leh ay maxay ahay ay dee ay shaqadooda qabtaan. Waxaan shalay tole xalay ka sheekeysanaynay aniga niman aan saxaab nahay. Hadda wasaaradda la magacaabay boosaha iyo isgaadhsiinta oo kale. Dee waddankiina boosa muu leeyahay? Hadda wasiirka boosaha la magacaabay isaguna boosa sameeye weeye, inuu center ka samaysto Burco, wasaaradda boosaha qaybteeda Burco.
Laakiin isgaarsiinta filayaan imka mala
Isgaarsiinta iyo teknolojiyadda. Marka isgaarsiintaas dee boosaha ku jira, dee boosaha qaybka ah isgaarsiinta telefoonka qura noqon mayso. Markaasoo kale inaad intii aad ugu timi inaad maamusho waxaa ka fiican inaad wax kusoo kordhiso. Burco kale aad centerkii boosaha ka samayso, Ceergaabo ka samayso, Laascaanood ka samayso. Baabuur haddaan iibsan karin inaad baabuurtan baxbaxda la contract la gasho oo marka halkaas alaabta la geeyo, hadhow talo wixiida way inaanaysa, hadhow baabuur bay yeelan kartaa, wasaaraddu yeelan kartaa. Marka haddii qofkii intii loo yimi aan waxba ku darin oo aanu reform samayn, haddii aynu ku shaqeyno frameworkii 1991-kii wasiirada ay sameeyeen ama 97-kii wasiirada ay sameeyeen, haddii lagu shaqeeyo oo qofka aanu isagu dardar la iman, dee waxaan umalaynaya inaanay maxay ahayd dee waa halkii baynu taagnaanayna isagoo tan hore u sheegay. Maxay ahayd meelaha la filaya wax laga qabto wasaaradda maaliyadda ka mid ah, wasaaradda maaliyadda oo kale in la casri gareeyo, hore loo mariyo. Adduunkuna waxbuu nagala qaban karaa oo qaabkan cashuuraha aynu baxayno oo taxationka, cashuur bixinta la horumariyo oo intii aan halkii hore lagu dayne la hormariyo. Haddii la hormariyo cashuurta wadooyinka laga qaado, tan dadka soo degay laga qaado. Waxaa igu maqaalaa in waxaa la dhahaa customer service-ka oo cashuurta laga qaado, maxay ahayd markaad adigu wax iibsanayso Saleebaan, koobka shaah iibsanayso, in ninka ganacsada dekada lagaga soo qaado. Taasoo kale in la casrigareeyo maqaaxida markaad ka iibsato haddii $4 koobka kafeega lagaa siinayo, $4 hadda la siiyaabe in wadamada faqiir ku noole, $4-taa haddii 0.25 dowladda loo saaro.
la qaado.
Marka in la casrigareeyo waxaasoo dee adduunkuna naga caawinaya, World Bank wuu naga caawin karaa, Soomaaliya ka caawiyaan arrimaha noocaas oo kale ah. Marka waxaa loo baahan yahay qof kastoo la magacaabay, mas-uul kastoo la magacaabay, waxa meesha ugu yimid wax ku daro ee aanay xitaa ka noqon qura intaad ugu timi meesha hagaaji. Adoo intaad ugu timi meesha hagaajinaya ba haddana innovation iyo curin cusub la iman karta, wax ku dari kartaa. Taas ayana maxay ahayd waxa maxay ahayd la filaya.
Okay, daawadayaal, halkaan weli naga socotaan waa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, barnaamijkeena falaqaynta mawduuca toddobaadka oo aan gabagabo kusii dhownay. Inta badan golahan wasiirada haddaynu dib usoo noqono, inaga su'aalaha u dambeysii garayna, waxaa la leeyahay waa niman dhalinyaro ah.
Dhalinyaraduna inta badan imika waqtigan xaadirka waa dad wax bartay oo imika systemka aad u soo gelaya, dowladnimada aad u soo gelaya. Arrinta kale caqabada ah inta badan shacabka ama dadka siyaasadda falanqeyn soo sheega waxa weeye dhalinyaradaas waa dad inta badan aan nidaamkii reeraha iyo odayaashii wixii aan ku xidhnay. Haddii taas ay dhacdo oo nimanka dhalinyarada la magacaabay aanay reerahoodii inta badan dee waqtiyadii hore powerful ay ahaayeen nimanka madax dhaqameedka salaadiinta, ma laga yaabaa inay caqabada ku noqoto dhalinyaradaas isku xidhnaanta ay ka maqan tahay deegaan reerahoodii ama odayaashooda aan ku xidhnayn, inay caqabad ku noqoto dowladda ay yidhahdaanba nimankaas dhalinyarada ah inama matalaan, oo inta badan aynu ognahay inaanay ay saameyn ku yeeto waxqabadka xukuumadda?
Waxaan isweydiiyey maxay wasiiradu beelaha u qabtaan? Wasiiradu beelaha waxma qabtaan ahayn inay madaxweyne la kulansiiyaan, madaxweyne la kulansiiyaan mooyaane wax kale ma qabtaan. Waxaan qabaa dadkan la magacaabay dad qaranka u shaqaynaya hadday yihiin, waa inay saas sax ku tahayo oo dee maxay ahayd beeshii madaxweyne waxay isu kordhinayaan baaba iska yar. Sidoo kale dimuqraadiyadeeni waxaan liidnimo ku tahayo in nin suldaano maxay ahayd soomaaliintu karaamiyo sharaf ay mudan yihiin oo dee dadka nabadeynta iyo waxaa ka shaqeeya tooda ku koobnaadaan, laakiin wixii political iyo siyaasad samayn iyo inaynu horu soconno duman dhalinyaro ahoo dee la jaan qaadi kara casriga adduunka hadda cusub iyo sida wax loo maamulo. Sidoo kalena dee dad cusub oo la soo saaro maxay ahayd la beero oo dadkii dee la carbiyo. Anu arrinka aad baan soo dhaweynaya. Wax qabadana uma arkay inay ku noqonayso. Waxaan qabaa in ay beelaha laftooda ay fahmaan oo ay fahmaan inaan maxay ahayd wasiir beelnimo ku yimi meel aanu wax badan u soo kordhin aan ahayn madaxweyne la kulansiiyo. Waa inta quraan markaan eegay oo darsay aan idhi bal beel waxay wasiiradani qabtaan. Qofka wasiirka ugu ammaanta badan waxa weeye waa ninka madaxweyne la kulansiiya beeshiisa maalin kasta. Marka waxaan qabaa inaan caqabada ku noqon doonin, laakiin haddii waxaa caqabad ku noqon doona ay noqoto haddii shaqadaa loo dirsaday ay ku bariiqdaan ama ay ka soo bixi waayaan, taasaa ku noqonaysa. Odayaashan iyo maxay ahayd beelahan iyo taasina waxa habboon in waxay tahay waqtigii dee aanu ka gudbi lahayno, dee xisbiyadan aan adkeyn lahayno, maamulka adkeyn lahayno. Madaxweynuhu ka hadlay rule of law buu ka hadlay, sharcigu inuu shaqeeyo. Dee qof aan mandate lahayn markaad oday tahay, odaygaasi wax mandate u leeyahay arrimaha magaha iyo arrimaha reerkiisa u dirsaday, laakiin wax mandate uu xukuumad ku yeelanaya inuu xukuumad maxay ahayd uu ka go'aamiyo ama xukuumad ka soo horjeesto ama garanaysaa ma jirto. Wayna dee wax dhacaya bay noqon doontaayo, wax kasta challengekeeday leedahay, waa wax dhacaya, laakiin wax laga dabaalan karo haddii madaxweynuhu geesinimo muujiyo weeye. Sababtoo ah Erdogan waad aragtay, waxaa ka soo horjeestay military, ciidamada ka soo horjeeday, siyaasiyiin badan ka soo horjeeday, laakiin waddankiisa u shaqeeyey oo shacabku ay isaga difaacdaan bay noqotay markii la inqilaabay warkiisa shacabka kaarayaasha isu dhigay. Marka haddii madaxweynuhu ku dhiirado oo sharcigu shaqeeyo oo sharciga shaqeynayana, aan mar labaad sheegay, dadku sharciga shaqeynaya waxay moodayaan leeyihiin sharciga in dadka la xidho oo dadka la caburiyo. Sharciga shaqeynaya wax kale maaha, waa in qof kasta oo Somalilander uu ammaan helo, xoolihiisu ammaan helo, naftiisu ammaan helo, aanad xukuumad ka baqin, aanad military ka baqin, aanad police ka baqin. Sidoo kale adiguna sharciga qadariso, aanad sharciga jebin, ama suldaan ahaw ama caaqil ahaw ama aqoon-yahan ahaw ama waxaad doonto ahaw, sharciga faqiir iyo taajir, yar iyo weyn loo sinaado, madaxweyne ilaa maa maxay ahayd dable inay sharciga loo sinaado. Marka madaxweynuhu taa uu ku ololay sharcigu ha shaqeeyo, haytaas shaqeyso, waxaan aaminsanahay in salaadiinta hadda noqday powerfulka noqday, maadaama wax mandate aanay lahayn, inay maxay ahayd ay ka bixi doonaan meesha. Waxaa kaloo saleebanayana aad u xiiso badan oo in laga hadlaa oo anigu waan shakhsiyan soo dhaweeyey, madaxweynuhu sameeyey wasaaradda iska wuxuu bixiyey wasaaradda dastuurka iyo xiriirka golayaasha.
Xiriirka
Wasaaradda dastuurka anigu waxaan qabaa arrinkaas arrin muhiim inuu yahay, sababtoo ah waxaa muhiim ay u tahay wadahadaladii ka dhexeeyey Khaatumo iyo Somaliland. Weliba waa wasiirka Maxamed Xaaji Aadan
guddida ku jiray Maxamed Xaaji Aadan, Xaaji Aadan Cilmi,
Maxamuud ahaa Maxamed Xaaji Aadan haa wuxuu ku jiray Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wuxuu ku jiray guddidii Somaliland iyo Khaatumo rag u kala daba qaaday, weliba isaga iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Faysal Cumar aad buu shaqeeyeen, nin wax badan og.
wada hadallada qabtay
Waxaan qabaa arrinkaasi waa arrin soo dhaweynaya ummadda reer Somaliland, waa arrin Khaatumo noo soo istaagi karto, waayo in dastuurka dib la furo, la hagaajiyo, Somaliland la wada leeyahay la qurxiyo, waa lagu heshiiyey. Marka waxyaabaha aniga markaan saan anigu akhriyey dikratada akhriyey, markaan arkay Maxamed Xaaji Aadan oo loo magacaabay wasaaradda dastuurka, arrinkaa baan u soo dhaweeyey, sababtoo ah waxaan qabaa in la gaaray waqtigii maxay ahayd dastuurka la furi lahaa, marka la qabyo tiri lahaa, waa qabyo qoraal dastuurkeenu.
qabitar lahaa.
Sidoo kalena maxay ahayd ummadda reer Somaliland waxay ku wada qanacsan tahay oo ay wada leedahay halka ay ka soo bixi lahaayeen. Taasina waa maxay ahayd mid iyana meesha taalla.
Okay, aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeenii falanqaynta mawduuca toddobaadka, oo toddobaadkan marti ugu ahaa Maxamed Samiir Xasan Ducaale, oo ka mid ah aqoonyahanka Somaliland, isla markaana bartay cilmiga dhaqaalaha iyo siyaasadda. Waxaan uga mahad celinaynaa waqtiga nala falanqeynay barnaamijka mawduuca. Aad u mahadsan tahay. Intaan barnaamijkan ku kulmi doono, waa Salmaan Ibrahim Xaashiye, farsamadii uga caawinayay Zakariya Cabdi Barre. Intaan ku kulmi doono barnaamijka lamid ah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aywa.